Anugu ina kaa waxaan u aqaanaa Sabrood Maxamuud Xaashi, maalinba wax ku soo qoro, maalinba waxba ku soo feegaraa, laakiinse Maxamuud wuu ogaa in laga heshiiye, bal dib u weydii baan leeyahay. Somaliland nin kastoo necebi waxa uu jecel yahay xisbiga Waddani iyo Ciruu jecel yahay. Nin kastoo Somaliland jecelina, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu markhaati ka yahay wixii horay iyo xantii taallay buu maanta markhaatigeega furay. Waxaan leenahay maragaha samaadaan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantataa. Waa kii dadweynahan isagoo cabanayay soo dhaweeyey yidhi Boorama waa la soo dhaweeyey. Waa kii yidhi Maxamuud Xaashi baan u mahadnaqayaa. Markii la dagaalamay Awdal waxay difaacaysay dowladdii Soomaaliyeed bay difaacaysay, SNMna waxay u halgamaysay, iyaduna waxay ahayd mataqaanaa xornimo. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga ee xukuumiga ee Kulmiye meel kastooy joogaan gobolka Awdal, waxaa dhowaan inagu soo fool leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo halkan iman doona, oo howlo fara badan oo qalinjabintu ka mid tahay u iman doona. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadweynaha gobolka Awdal, khaasatan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inay ka soo qayb galaan siday madaxweynahooga u sharfi lahaayeen ee u soo dhoweyn lahayd. Taasi waa taa. Su-aasha aad weydiisay ee sideed u aragtaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkaa uu yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal boolii nirig xalaala ma dhasho. Somaliland nin kastoo necebi waxa uu jecel yahay xisbiga Waddani iyo Ciruu jecel yahay. Nin kastoo Somaliland jecelina waxa uu jecel yahay Muuse Biixi Cabdi. Waana sida qarannimada Somaliland ay u kala adag yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu markhaati ka yahay wixii horay iyo xantii taallay buu maanta markhaatigeega furay. Waxaan leenahay maragaha samaadaan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantataa. Warno inaa kaa aad weydiisay Maxamed Abiib aad leedahay xildhibaanka, horta waa kii dadweynahan isagoo cabanayay soo dhaweeyey yidhi Boorama waa la soo dhaweeyey. Waa kii yidhi Maxamuud Xaashi baan u mahadnaqayaa. Abaalkoogii waa kii ka dhigay iyagu dareenka ay ku soo dhaweeyeen ee uu lahaa waa laygu sameeyey. Waa kii yidhi Maxamuud Xaashi u mahadnaqa. SNM in dhibaatooyin fara badan dadka qaar ka tirsanayaan oo ay hore usoo dhex mareen waa wax jira. Isagu maaha kuway wax ka tirsanayeen, shakhsiyanna maaha. Waxaase meesha taallay qof kasta oo doonaya, siyaasi kasta oo doonaya inuu xoqo naburada iyo iimaha bulshada dhex maray ee isagu soo dhex maray, waxa weeyaan inuu codka wax kale ku raadiyaa fiican, inuu se xoqo. SNM shalay hadday dagaalantay, kii ay aabbihii dishayna maanta waa Somaliland, kii isaga ay dishay ama walaalkee dishayna waa Somaliland, kii isaga la dilay SNMta laftiisa ahaana maanta waa Somaliland. Halkaa wax xoqmaya Maxamedow oo ku dhex jiraay ma jiree. Maxamuud Xaashi halkaa dib ugu celi, Maxamuud Xaashi ba kuodhan layada hadalkaa dib Maxamuud Xaashi ugu celi, iga soo shaadheedhe inankaasi. Dadkaa reer Awdal ee Boorama joogo waxaa xoqayo markii la dagaalamay Awdal waxay difaacaysay dowladdii Soomaaliyeed bay difaacaysay, SNMna waxay u halgamaysay, iyaduna waxay ahayd mataqaanaa xornimo. Waxa weeyaan ismaandhaafka dagaalkaa dhex maray iyagu haddaan laga heshiinin wakhtigaa Maxamed Yaraa ama aanu jirin, horta waa laga heshiiyey. Dastuur baa ka dambeeyey, doorashooyin baa ka dambeeyey, kuwa uu xildhibaanka ku yahay baa ka dambeeyey. Waxaanse kuu sheegayaa Maxamedow, anugu ina kaa waxaan u aqaanaa Sabrood Maxamuud Xaashi, maalinba wax ku soo qoro, maalinba waxba ku soo feegaraa, laakiinse Maxamuud wuu ogaa in laga heshiiye, bal dib u weydii baan leeyahay.